Weeraro gaadma ah oo lagu burburiyey toddoba xarun oo ay lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa weeraro kadis ah ku burburiyey ilaa toddoba dhismo oo ay lahaayeen kooxaha fallaagada ah ee Al-Shabaab. Dhismooyinka laga burburiyey fallaagada ayaa intooda ugu badan ku yiila deegaanka Kuunyabaro oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Baraawe. Weerarka ayaa inta uu socday lagu qaarijiyey 42 xubnood oo ka tirsan fallaagada Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa dadka la dilay saddex horjoogay oo ugu sarsareysay qeybaha Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinacyada sahayda, qaraxyada iyo dacwadda, iyada uu dhaawaca uu gaarayo 17 xubnood oo u badan dagaalamayaal. Saddex ka mid a dhismooyinka la burburiyey ayay ciidamada xoogga qabadsiiyeen dab, halka dhismooyinka kale gebi ahaan ay dhulka galeen. Waxaana xusid mudan in dhismayaasha qaar laga helay agabka ay isticmaalaan naftood-halligayaasha, sida jaakadaha qaraxa iyo budada TNT da ee laga sameeyey qaraxyada. Ciidamada xoogga ayaa sidoo kale waxaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray laba askari, mana jirto wax askar ama shacab ah oo ku dhintay weerarkaas, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wacad ku maray in dowladiisu ay dalka ka sifeyn doonto kooxaha fallaagada ah ee Al-Shabaab.